Soo qabanay afar eedaysane. Afartaa eedaysane waa nimanka u caan baxay inay baabuurta furfurtaan ee xaafadaha ka xada, ee marka dambe baabuurkii intay ka furfurtaan taayiradii iyo rikoodhadii iyo wixii mac meel cidlaa dhigay.
Qabtay baabuurka halkaa taagan khamri dhan tiradiisu 308 litir oo ku jira 13 kartoon iyo baabuurkii. Waxaa kaloo halkan horteenna yaalla baabuur kale oo lagu soo qabtay isagana 38 litir oo khamri ah iyo 8 mijood oo xashishada.
Runtii taliyaha ciidanka booliska Somaliland Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, oo runtii aanu mahad celinayno si gaar ah, waxaanu u sheegaynaa in saldhigga Aadan Shiine uu ragu joogo oo ninkaa taliyaha ah ee waxa weeyaan.
Dhammaan muwaadiniinta ku dhaqan degmada Ibraahim Koodbuur waxaan idiin soo jeedinayaa inaynu gacan siino oon warbixinta siino oo aynu garab istaagno ciidanka bilayska.
Halkan waxaan ka soo jeedinaa laba arrimood oo laba qiso oo mid ay tahay khamriga. Khamriga waxaan ku qabannay laba baabuur. Labada baabuur ciddii wadada way baxsatay. Tirada khamrigu waa 338 litir iyo 8 mijood oo nooca loo yaqaan xashiishadda ah. Intaa cid kuma hayno, eedaysanayaal ku haynaa ma jirto. Baabuurtay saarnaayeen baanu ku haynaa, waanay baxsatay. Waxaa kale oo jiro oon soo qabannay afar eedaysane. Afartaa eedaysane waa nimanka u caan baxay inay baabuurta furfurtaan ee xaafadaha ka xada, ee marka dambe baabuurkii intay ka furfurtaan taayiradii iyo rikoodhadii iyo wixii mac meel cidlaa dhiga ee kaga taga, ee marka dambe booliiska oo ay soo qaadaan wixii ay ka furfurteen. Waxaa ka mid a sida baabuurka ninka wariyaha ee la yidhaha Baylod. Waxaa ka mid a laba ninoo dhibanayaal ka fadhiyo laga furtay iyagana, maxay ahayde, midna rikood laga furtay, midna taayirada iyo laga furtay, maxay ahayde, daawayaashii. Waxaa nagu nimankaa xidhxidhan ee eedaysanayaasha waxaa ka mid a niman gacan siiyey tuugta oo u iibiyey alaabtii, iyo nimankii laga iibiyey laftoodiiba u xidhan yihiin oo waa nimankii iyagana alaabta lagu hayey. Labadaa nooc bay ku xidhan yihiin, taliye.
Halkan waxaynu ku haynaa shalayto oo ay ahayd bishu 5-tii bisha ahayd, waxaa lagu qabtay baabuurka halkaa taagan khamri dhan tiradiisu 308 litir oo ku jira 13 kartoon iyo baabuurkii. Waxaa kaloo halkan horteenna yaalla baabuur kale oo lagu soo qabtay isagana 38 litir oo khamri ah iyo 8 mijood oo xashishada oo kuwan dabadeenna yaalla. Waxaa kaloo halkan horteenna, halkan dabadeenna yaalla, waxaa jira niman gruuba oo furfurta gaadiidka. Gaadiidka ayaa la soo xadayaa, dabeetana waa la furfuranaya. Waxaa halkan yaalla taayirada ay ka furfurteen, iyagiina waa xidhan yihiin. Eedaysanayaashii soo furfurtay iyo kii gacan siiyey iyo kii u iibiyey intuba way xidhan yihiin. Kolle sharcigana waa la horgeyn doonaa haddii la yidhahdo. Waxaan uga digayaa dadka caadaystay ka ganacsiga, soo gelinta, iibinta iyo cabbista maandooriyaha. Dadka waxaanu uga digaynaa inay ka waantoobaan. Hadday ka waantoobayaan, gacanta booliiska ka dhuuman maayaan, sharcigana waa la horgeyn doonaa haddii la yidhahdo. Waxaa kale oo aanu iyagana u digaynaa nimanka caadaystay ee gaadiidka ummadda furfuranaya, tuugta ee ka ganacsanaya, inta la furtaaba gaadhigiiba sidiisa loo qalayaa. Kuwaasna digniin baanu ka siinanaa haddii la yidhahdo. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ciidankii ka hawlgalay ee arrintaas soo qabtay iyo dadweynihii soo sheegay. Dadweynuhu haddii aanay noo sheegin oona naga gacan siinin, inta badan booliisku shaqo badan ma qaban karo. Waxaan leenahay dadweynahaas sida fiican ee aad ula shaqaysaan booliiska aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaan leenahay haddii aan la wada shaqayn oon boolis la wada noqonin oo aan loo soo wada jeedin nabadgelyada, wax badan inoo qabsoomi maayaan. Markaa bulshadana waxaan leeyahay aad baad ugu mahadsantihiin idinkuna wada shaqaynta booliiska. Intaana ha looga sii dhowaado oo booliiska halala shaqeeyo si aynu u sugno.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo ah 5-ta bisha ama 6-da bisha oo aanu ku sugannahay saldhigga Aadan Shiine, xaafadda Koodbuur, magaalada Hargeysa. Dabcan halkan waxaanu joognaa oo ciidamada booliska iyo mas-uuliyiinta waxa weeyaan degmadan ay ka warbixiyeen kiiska ku saabsan eedaysanayaasha waxa weeyaan ciidamada booliska Somaliland halkan ay ku soo bandhigeen, iyo dabcan anigoo ku hadlaya afka dhibanayaasha saaka waxa weeyaan halkan ku sugan. Waxaanu guud ahaanba ciidamada amniga Somaliland, khaasatan ciidamada booliska.
Uga mahad celinaynaa tallaabada ay qaadeen ee ku saabsan xaqiijinta amniga. 22-kii bisha Oktoobar ayay ahayd dabcan waktigii goor habeennimo ah oo weliba nuskii dambe ah, gaadhigayga oo dabcan waxa weeyaan guriga lagala baxay, isla markaasna ciidamada ammaanka Somaliland aanu ku wargelinay. Horta maalintaaba waxa weeyaan saldhiggan Aadan Shiine kow buu ka ahaa cidda aanu ka mahad sheegannay, wax weyn aanu ka rajaynaynay. Saaka dabcan waxaanu u joognaa kiiska iyo kiisas kaleba in ciidamada booliiska waxa weeyaan ku sugan saldhigga Aadan Shiine ay gacanta ku soo dhigeen, isla markaasna ay gacanta ku hayaan, noo sheegeen inay gacanta ku hayaan eedeysanayaasha falkaasi geystay. Wuxuun baan runtii taliyaha ciidanka booliiska Somaliland Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale oo runtii aanu mahad celinayno si gaar ah, waxaan u sheegaynaa in saldhigga Aadan Shiine uu ragu joogo oo ninkaa taliyaha ah ee waxa weeyaan Cabdisalaam Cali Nuur iyo tiimka dhallinyarada ee la shaqaynaya, baadhayaashiisa iyo tiimka dhallinyarada guud ahaanba, oo runtii halkaa rag dhallinyaro oo ilaa maalinkaas labadaa toddobaad ku dhow ee hawshaasina dhex maraysay ahaa rag aad u firfircoon oo boolisa. Aan u sheegayaa taliyaha qaybta oo dhinacayga taagan iyo taliyaha guud ee ciidanka booliska Somaliland, raggaasi dhallinyarta ah ee waxa weeyaan booliska ay dhiirigelin badan bay u baahan yihiin saldhigyada idiin jooga, khaasatanna waxa weeyaan saldhiggan Aadan Shiine oo ah halka xukunta xaafadda kiiskan ay ka dhacayaan ee dhibanayaashan afkooda aan ku hadlaya waxa weeyaan maanta ay ku sugan yihiin. Guud ahaan ciidamada amniga Somaliland iyo ciidamada booliska ayaanu mahad celinaynaa. Shacabka Somalilandna guud ahaan waxaa ku waajiba inay la shaqeeyaan oo gacan siiyaan nooc kasta oo ciidan amni ah. Aad iyo aad ayaad mahadsan tahay taliye, taliyaha qaybta oo goobta nagula sugan. Si gaar ah waanu ugu mahad celinaynaa dadaalada waxa weeyaan guud ee isaga iyo ciidankiisu waxa weeyaan ay ugu jiraan arrimahaas ku saabsan kiisaska ka dhaca magaalada.
Anigoo magacaygu yahay Amiin Cismaan Xuseen, kana mid ah dhibanayaasha guryahooga inta loogu dhacay, qalabkooga laga furfurtay, waxaan u mahadnaqayaa saldhiggan Aadan Shiine oo aanu dacwadeedii soo gaarsiino, dacwadeediina wax ka qabtay. Ka aad buu mahadsan.
Anigoo ah Yuusuf Ibraahim Madar oo ah dhibane gurigiisa loogu soo dhacay oo gaadhigaygu yaalla lagu furfurtay, laga furtay rikoodh, isagii la jejebiyey. Isla subaxdii ee dhacdadaas dhacday waxaan soo wargeliyey saldhigga booliiska ee degmadeyda Aadanshiine. Si qurux badan oo wanaagsan bay uga howlgaleen. Eedaysanayaashii dhibtaa ii geystay aniga iyo dhibanayaal kaloo fara badanba waa la hayaa. Waxaana filayaa insha Allahu in sharciga la horgeyn doono. Bulshadana waxaan leeyahay inay booliiska la shaqeeyaan oo had iyo jeer garab taagnaadaan.
Marka koobaad Ilaahay baan mahadnaqaynaa ina siiya amniga iyo nabadgelyada iyo barwaaqada iyo caafimaadka. Marka labaad waxaan si weyn ugu mahadnaqayaa dhammaan ciidanka bileyska ee Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaas oo suurtogeliyey inaynu nabadgelyo iyo hadhiyo habeen inay u taagnaadaan qaranka oo ay amnigiisa dhowraan, naftooda u horay. Waxa weeyaan maanta waxaan u mahadnaqayaa oon si weyn ugu hambalyeynayaa ciidanka saldhigga Aadan Shiine oo shaqo weyn oo mukhaadaraadka oo xatooye ah oo muwaadiniin wuxoodii la furfurtay oo habeen madow la dhacay ah soo qabtay. Dadaal bay ku bixiyeen taliyaha saldhigga iyo ciidanka saldhigga Aadan Shiine. Hawsha ay soo qabteen ee maanta aanu ka hadlaynona daba taalla aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay muwaadiniinta degmada Ibraahim Koodbuur, waxaad la shaqayseen bileyska si waxa xun iyo cidda inagu dhex dhuumanaysa aynu qabanno. Dhammaan muwaadiniinta ku dhaqan degmada Ibraahim Koodbuur waxaan idiin soo jeedinayaa inaynu gacan siino oon warbixinta siino.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo.
Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.